Anigoo agaasimaha daddhigista dowladda hoose Xamar, waxaan rabaa si guud inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaago wax maaragtay qorshooyin cusub iyo howlo aan kusoo kordhinay waaxda iyo sidii hore waaxda u shaqeynayday, habraacyada aan wax ka bedelnay, culeysyo iyo maaragtay markaas duruufaha lagu beesgareynayay shacabka Soomaaliyeed markaas cabashooyinkooda. Waaxda daddhigista dowladda hoose, marka koowaad horta ummadda haddaan ereyga daddhigis ama waaxdu waxay qabato aan ka siiyo maaragtay warbixin guud. Waaxda daddhigistu xilligii maaragtay dowladdii dhexe waxay qaban jirtay in ay shacabka siido adeeg maaragtay dhalasho, oo maaragtay in dadku ay dhalashooyin sida dhalashada caruurta ay bixido, maaragtay cid kastoo markaas u baahan adeeg dhalasho ama ay sameydo, iyo sidoo kale sugnaanta in qofka la sugo muwaadin inuu yahay, inuu soomaalinimadiisa la sugo. Maaragtay waaxdu daddhigista ay tahay shaqadeedu in maaragtay maanta qofkii yimaado halkan uuna wuxuu raba iska sheega karin inuu Soomaali yahay, soomaalinimadiisa la caddeeyo. Annagu marka shaqada aan qabanaa qeyb ka tahay in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed aan caddeyno soomaalinimadiisa. Haddee ciddii aan Soomaali ahaynna aan sheegno inayna Soomaali ahayn, oo dhalashadan keliya cidda qaadan karta waxay tahay qof Soomaaliya. Midda labaad, sidoo kale adeegyada ay bixi jirto hay'adda laakiin hadda ay bixin waxaa kamid ah guurka. Ciddii maaragtay shahaadooyinka qofka guurka u baahan inay dad lamaane isguursadaan inay maaragtay xaruntu ay siido shahaado guur. Si lamid ah furiinka, shahaado furiinka hay'addu ay maaragtay shaqadeedu tahay inay bixido. Sidoo kale ID minishibiyada inay ayaduna maaragtay shaqadeedu tahay inay bixido. Maaragtay sidoo si lamid a warqad ardaynimo iyaduna ay bixi jirtay, oo laakiin hadduu Ilaahay idmo qofka ardaynimadiisa inuu arday yahay la caddeeyo oo la sheego. Marka waxaa si guud hadaa in soo koobo, daddhigistu micnaheedu waa in qofka identitygiisa la caddeeyo, ama maaragtay qofkan wuxuu u yahay. Kow, waxaa maalintii uu dhashay ilaa maalinta uu dhinto noloshiisa wixii ku saabsanaay oo documentiga ay hay'addu ay aruuridaa, hadduu guursado, hadduu furin oo wax furo, ama haddii la furo, haddii maaragtay la sameeyo, hadduu u baahan yahay in la sugo muwaadinnimadiisa, haddii waxaas oo dhan markii laisku aruuriyo ay hay'addu shaqadeedu tahay. Taas halkaas markaa uga baxo shaqooyinkeen, annagu waxaan nahay waaxda ugu shaqada badan dowladda hoose ee Xamar. Maalintii in maaragtay in ka badan 500 ilaa 400 oo qof taqriiban dad ku dhow ayaan qaabilnaa. Maxaa la dhihi jiray, waa meel micnaha ay markaan anigu aan dhahay waa quntulyoom, micnaha bulshada Soomaaliyeed hadday waayaan in ay aada maaragtay saameynteeda loo dareemayo. Marka shaqooyinkeenna iyo inaan nahay hay'ad oo shaqo muhiim hayda. Taas markii halkaas laga soo tago, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago baahi bulshada ka timid. Markaan annaga nimaanay, anigu hadda maalintii aan nimid u kuurgelida xaaladda bulshada iyo adeega aan bixino iyo bulshadu waxa ay cabasho ama waxa ay rabaan araahdooda aan dhegeysanay, waxaa noo soo baxday inaan soo kordhino. Dad waxaa jiro aanan xarunta soo gaari karin, si dadka isbitaalada yaallo ama xanuunsan, dad maaragtay cuuryaamiina oo totally-ba aan imaan karin xarunta duruufo caafimaad awgeed u imaan karin. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno inaan u soo kordhinay maaragtay nidaam ama system kale oo cusub oon rabno in dadka guryahooda ama isbitaalka ama goobta ay ku jiraan loogu tago, loogu adeego, si maaragtay adeegii loogu soo qabto. Waayo qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu helo adeegan maaragtay uu xaqa u leeyahay. Markaan u sameynay taas inaan maaragtay aan bulshada ugu bishaareeyo in hadda kadib qofkii isbitaal ku jiro oo xanuunsan in loo goobtii uu joogo markaas suuragala aan ugu tegi doono, maaragta xogta iyo laga soo qaadi doono wixii markaas waajibaad laga si lamida markuu xarunta imaado wixii maaragtay processka uu mari lahaa la mari doono hadduu Ilaahay.
Midda labaad waxay tahay, dowladda hoose ama waaxda daddhigistu waxay maaragtay joojiday inaynasa jirin wax online ah oo maaragtay qof aanan xarunta imaan oona maaragtay magaalada jooga inuu warqad helo inayna jiri doonin. Bulshada waxaa uga digayaa marka in cid walba oo rabto warqadan oo dhalashada ama sugnaanta hadda aan bixino rabta inay xarunta imaato, kadibna maaragta sidaas processkii wixii laga rabay ay marto. Balse maran habaabinta iyo in la maran habaabin bulshada ay ka digtoonaadaan maaragtay wax kasta oo maaragtay oo sharciga baarmarsan inay ka digtoonaadaan ayaan rabnaa. Wixii xaalad gaara aan sheegnay, caafimaad wixii ku saabsan oo qofka hadduu xanuunsan yahay, annaga ayaan shaqadeenu tahay goobta markaas uu joogo waa naloo soo sheegaa, annagaa ugu tegayna, waa loo soo adeegaa lasoo siinaa. Balse ma jiri doonto qof aanan xarunta imaan in loo adeego. Midda labaad, waxaa jirto online-ka keliya waxaa loogu shaqeyn doonaa dalka dadka dalka ka maqan oo dalka dibaddiisa jiro, ayagoo marayaan procedures ama nidaam iyo hab aana u dejinay oo xafiiska maaragtay agaasimaha ay soo mareydo, kadib maaragtay la hubi doono qofka warqadda oo waxaa laga rabi doonaa inuu tago dalka uu joogo ama jaaliyadda community-ga oo maaragtay uu la nool yahay ama qolada maaragtay community-ga maamulkooda u tago, warqad ka keensado, safaaraddii tago, ilaa procedure dheer oo maaragtay uu mari doono qofkan in la caddeeyo, maaragtay in la hubsado barta uu sheegayo uu leeyahay waa joogaa, in maaragtay kadib ayuu heli doonaa shahaadada dhalashada. Balse ma jiri doonto qof aanan marin sharciga iyo nidaamka dowladda hoose u degan inuu dhalasho helo ama maaragtay sugnaan helo ama adeeg walboo daddhigistu ay bixido uu helo. Marka intaas qodobka ugu dambeeya oo ah inaan maaragtay bulshada ku wargeliyo in wixii hadda ka dambeeyo dadka loo adeegayo xarunta imaanaya ay ballan ku imaan doonaan, ballantuna ay tahay qabashadeeda aan nambarada xiliyada ay maaragtay bilaabanayaan ay tahay 7da ilaa maaragtay 5 saac iyo bar oo subaxnimo ay ku eg tahay. Intaas wixii ka dambeeyo qofkii muwaadin ah oo nambarkaas qabsaday ayaa loo adeegi doonaa, shaqadiisana maaragtay sidaas ayay ku mari doontaa. Laakiin in qof xilli kasta oo qof iska socda inuu iska yimaado ma dhici doonto. Qof walba oo imaanaya xaruntan inuu xilliga ama teemka lambarada ay ku egyihiin oo ah 5 saac iyo bar, adoo 2 saac ama 1 saac imaatay ayay dhici kartaa in lagu adeego, waa lagu adeega. Laakiin waxaan ka wadnaa qofka ugu dambeeyo lambar la sii doono inay tahay xilligaas 5 saac iyo bar ay tahay, hadduu Ilaahay idmo. Si guud marka intaasaan aan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed. Bulshadu waa inay nala xaqiijidaan, nala hubidaa waxa ay qaadanaydo, maaragtay inay iska hubiyaan oo dowladda hoose iyo daddhigistu inay ka soo baxday inay iska hubiyaan oo xarunta si toosa u imaadaan. Haddii duruufihii aa sheegno markii hore halkaan waraysigii ku sheegana maaragtay ay jiraan, annagaan maaragtay nala soo wadaagaydiin, sidaasaa procedure nidaam u maraydiin. Waa mahadsantihin.